7-dii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magacaabay gudoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale ayaa markii labaad loo magacaabay xilkan. Haddaba intaanan aan eegin sheikha iyo magacaabistiisa cusub, bal waxaan rabnaa inaan dib yar ugu koobanno ama dib ugu laabanno inta duq magaalo ee gobolkan ama magaaladan Muqdisho soo martay laga soo bilaabo 1936-kii. Markaan leenahay 1936-kii, waxa weeyaan markii ugu horreysay oo duq magaalo gobolkan ama magaaladan Muqdisho ay yeelato. Waxaana xilligaasi magacaabay guddoomiyihii ama barasaabkii Talyaaniga wakiilka uga ahaa Soomaaliya oo markaas soo magacaabay duqii ugu horreeyay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah hogaamiyaashaas ama duqii magaalada, inta duq ee magaaladan soo martay ayaan qaybtan hore barnaamijka ku eegi doonaa. Sidaan idiin sheegaba, Romeo Cambani ayaa loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho 1-dii bishii December sanadkii 1936-kii, waxaana uu xilkaasi hayay ilaa laga soo gaaro 15-kii bishii December 1937-kii. Sanad ayuu hayay. Waxaana magacaabay barasaabkii Talyaaniga ama ninkii wakiilka uga ahaa Soomaaliya oo la oran jiray magaciisa Rodolfo Graziani. Waxaa xigay 50-kii ayaa mar kale la magacaabay duqa magaalada Muqdisho oo Oliver Olivari loo magacaabay Abril 1950-kii ilaa Juun 1950-kii ayuu xukunkaasi hayay. Waxaa ku xigay Enrico Alvaro Carlo Fecco ayaa ku xigay, laakiin qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo duqa magaalada Muqdisho noqdo wuxuu ahaa, Ilaah u naxariistay, Maxamed Sheekh Jamaal Cabdulaahi oo xilkan loo magacaabay 1954-kii ilaa 1960-kii ayuu hayay. Markaasna gudoomiyaha gobolka ama ninkaas wuxuu la shaqeeyey laba gudoomiye gobol oo gobolka Banaadir ahaa oo kala ahaa Enrico Ancelotti iyo Mario de Stefano. Markii Soomaaliya xilligii ay ku jirtay kacdoonka iyo ololaha iyo waxaan eegi doonaa bal inta markii madax banaanida la qaatay inta duq magaalo ee magaalada Muqdisho soo maray. Maxamed Muude, Allah u naxariistay, ayaa xilkan loo magacaabay 1960-kii, waxaanu hayay ilaa Agosto 1962-kii. Waxaa ku xigay oo isna xilkan loo dhiibay Diid Yuusuf Shariif, Iimaankey, Cumar Starlin, Shariif Caydaruus. Waxaa sidoo kale madaxdii gobolkan soo martay ka mid ahaa Axmed Cadde, Cusmaan Jeelle, Xasan Abshir Faarax, Yuusuf Aburaas, Cabdulaahi Salaad. Xasan Abshir Faarax ayaa mar kale loo magacaabay. Xasan Abshir Faarax waxa uu duqa magaalada Muqdisho noqday laba jeer oo kale ahaa 1973-kii oo uu hayay ilaa 1976-kii, iyo mar kale oo loo dhiibay 1982-kii ilaa 1987-kii. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxdii loo magacaabay ama soo noqday duqa magaalada Muqdisho Cali Ugaas, Saciid Faarax, Axmed Jilcow, Cabdulaahi Gacal Sabriye. Axmed Cabdulaahi Sabriye ayaa loo magacaabay duqii ugu horreeyay ee magaalada Muqdisho markii ay dhacday dowladdii dhexe ee kacaanka. Waxaana ku xigay oo sidoo kale madaxdii la magacaabay ka mid ahaa Xuseen Axmed, Cabdulaahi Muuse Xuseen, Caddo Gaabow, Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, Xasan Maxamed Maxamuud Mungaab, Yuusuf Xuseen Jimcaale, Taabid Cabdi Maxamed, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo mar kale oo loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale. Sidaas ayaa gobolka Banaadir laga soo bilaabo 1936-kii waxaa duq magaalo ka noqday 38 maayar ama duq magaalo. Waxyaabaha lagu xasuusanaya duqa cusub ee magaalada Muqdisho loo magacaabay mar kale ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale waxaa ka mid ah in intii uu hayay xukunka laga soo bilaabo 2015-kii ilaa 2016-kii inuu wax badan ka qabtay bilicda magaalada caasimadda ah Muqdisho. Waxyaabaha uu la yimid waxaa ka mid ahaa hal abuurkii ahaa "$1 dalkaaga ku dhiso" iyo "Saaxiib, qashinka hortaada ka qaad", oo wax badan lagu xasuusanayo magaalada bilicdeedana aada u soo celiyey. Dhismooyinka wadooyin badan oo dadku maanta u sahlan inay maraan, horese burbur dartiis loo mari waayey intii dagaalada sokeeye dalka ka socdeen oo ku burburay ayaa lagu xasuusanaya. Hadda qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale waxa uu ku sheegay inuu mar kale amba qaadi doono qorshayaashiisii hore ee uu dib ugu soo celiyay bilicda magaalada, islamarkaana uu ku horumarin doono kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada.
Iyo isku socodka magaalada oo dadku ay baahi badan xilligan u qabaan.